Dadka oo professionalska ah, khaasatan caafimaadka ka shaqeeya, dhacdooyin caafimaadyada dhexdaasan oo isbitaalada lagu arkaa, soo ma? Dhakhtarka caawa markuu gurigiisa tago, garan yar la baxo, qubisaba hadduu yidhaha, kawaran case aan maanta qalay yaa waxaan ka helay laba dhagax oo culayskooda intaas lagu qiyaasay, waxaasoo kale macnaha. Yes, sax maaha. Marka inuu qofka isticmaalo markuu hadlaayo oo communication sameynayo, xataa channelada formalka ah, formalka dhakhtarku xataa case presentation ha ka dhig. Case presentation sooma taqaanaan? Dhaqaatiir ha isu keeno, hool ha waxeeyo, dadka caafimaadka ha isu keeno, media ha keeno. Caseka oo magacaan lahaa iska dhaaf, laakiin si dadka riskiga looga wacyigeliyo ha yidhahda: qalliinaan sameeyo, dhagaxaan intaan legaan aan hele, matal intaanoo garaamayna leegyihiin, qofkan historygiisa saasuu ahaa, laakiin qofka magaciisa hal xadfo kale hadduu ogolaansho ku siiyana meesha ha soo fadhiisto. Marka lagu leeyahay formal channelka, waxa weeyaan waa waddo sax ah in waxyaabaha aad aragtay oo caafimaadka xogiisa ku warayso. Maxaa kale oo lagu xijiyey? Si guide, waxa loo yaqaan guidance, oo ah consult supervisor, peers when the dilemmas arise, create the boundary plan. Qof mar kastaba oo waardiyo ku jira oo waaye. Almuhim, qodobka shanaad micnihiisana ay tahay sida loo shaqeynaya kadeedaa dhici kara, soo maha? Waxbaa khaladaada dhici kara, soo maha? Consultant raadso, qof supervisor ah. Dadku way kala adkaysi badan yihiin, kala caqli badan yihiin, way kala professionalsan yihiin. Qofkan hortaa uu caafimaad ka soo shaqeynaya, caseskan oo kale oo badan oo arkay maano. Supervisor raadi, qof consultation kula samayso, saaxiibo arrintan kacsan kula damaynin raadso.